Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa odayaasha dhaqan, garaadada, cuqaashiga, waxgaradka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kala hadlay sidii maxaabiista gacanta ay ku hayaan ay ugu soo wareejin lahaayeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Muqdishona laga dejinayo lana sii geynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ku dhowaad 277 maxbuus oo isugu jira askar, saraakiil iyo sidoo kale dad deegaan ahaa ayaa gacanta ay ku hayaan Waqooyi Bari Soomaaliya, halka Hargeysa lagu hayo tiro intaa ku dhow. Maxaabiis dhaafsigan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si bilaa shuruuda ugu shaqeynaya, waxaana ku jira saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyihii hogaaminayay ciidanka gobolka Sool ama generaalkii guutadii laga jibiyey ama lagu jibiyey Gooja Cadde ee Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegaynaa waxa uu kala hadlay odayaasha dhaqan iyo sidoo kale suurtagalnimada in maxaabiistaasi gacanta Waqooyi Bari ay kasoo baxaan oo lagu wareejiyo Somaliland. Sidoo kale muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay isimada Puntland? Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa ku sugnaa Laascaanood, iyaga oo qeyb ka ah caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dani ma uusan ogoleyn, laakiin odayaashan dhaqan waa ay tageen halkaas. Weliba waxay Madaxweyne Xasan Maxamuud la yeesheen kulan miro dhal ah. Kulankaasi waxa uu salka ku hayay ayaan eegaynaa. Trump tallaabo culus oo uu ku beegsanayo 8 dal oo Yurub ayuu qaaday, xilli si bilaa shuruuda loo celinayo Soomaalida ku sugan Maraykanka. Wejigii koowaad oo 800 oo qof lagu qaadayo ayaa bishan January gudaheeda dhacaysa, sida maanta la shaaciyay. Wararkaas oo dhan baa eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad ogeedeenba, shalay wuxuu jeediyey khudbad dheer, wuxuuna ka hadlay arrimo la xiriira maxaabiista oo Waqooyi Bari gacanta ay ku hayaan iyo kuwa Somaliland, sidii si bilaa shuruuda loo sii dayn lahaa. Hadalkiisa kuma ekayn khudbadii shalay oo keliya, isla xalina wuxuu bilaabay kulamo ula qaadanayo odayaasha dhaqanka ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan garaadada dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo xitaa xukuumadda Waqooyi Bari laftirkeeda. Xasan Sheekh shalay wuxuu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay in la sii daayo maxaabiista xiran, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda deegaanka. Wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso sii deynta maxaabiista sidii laisu dhaafsan lahaa oo labada dhinac, si xorriyadooda ay u helaan wiilasha Soomaaliyeed ee ilaa maantadan u xiran siyaasadda guracan. Madaxweynaha khudbadiisa waaba caddeed, wuxuu yidhi wiil Soomaaliyeed inuu ku xiraado deegaan Soomaaliyeed, siyaasado isdiidanna uu u xiraado, raggii shalay xitaa xukunka jooga maanta aysan joogin. Muuse Biixi oo wiilasha dagaalka geliyo dabka ku shubay maanta xukunkii ma joogo, beer duleedka Hargeysa ku taalo isagu leeyahay ayuu aayar u tabcanaya. Waxaa leeyahay marka in dadkaas ay u xiraadaan siyaasad isdiidaneyd oo laga soo gudbo wakhtigeeda ma noo cunto mayso, si cad u yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si cad uga dalbaday fagaarahaasi ama caleemasaarka oo ay madax badan ku sugnaayeen in maxaabiistaas bilaa shuruud loo sii daayo. Intaa ugama harin, xalay wuxuu u tegay garaadada ugu sarreeya isimada dhaqanka Puntland, wuxuuna fariintii lamida u geeyey odayaasha dhaqanka. Wuxuu yidhi wiil Soomaaliyeed inuu noo xiraada dow ma ah, waxaanu doonayna waa midnimo iyo Soomaalinimo, waa in maxaabiista si bilaa shuruuda aan ku wareejinaa. Odayaasha dhaqanka qaarkood way la qaateen, saraakiisha qaar baa kasoo horjeesta oo wuxuu yidhaahdeen maadaama Somaliland gooni ugoosa tahay, waa in horta maxaabiistanada kow soo wareejisaa. Haddii maxaabiistanada la keeno waa ogolaanayna inaan ku wada wareejino, laakiin haddaan kuwan wareejino oo iyagu soo wareejin waayeen, markii horeba gooni istaag bay ahaayeen, ma dagaal kale aanu gelaynaa? Odayaasha qaarkood iyo saraakiish way ka hor yimaadeen. Firdhiye wuxuu yidhi wax walba uu Madaxweyne Xasan Maxamuud raba diyaar ayaan ulanahay, sababtoo ah isagaa naga dhigay maamul, dagaalka nagu garab istaagay, dhismaha maamulkeena fududeeyey, dhaqaale nagu bixiyey, ilaa maantadana garab joogo. Marka inaan waxba ka diideyn ayaan u sheegayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Firdhiye. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinkaas ayuu xoogga saaraya. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay saraakiisha Somaliland ee gacanta Waqooyi Bari Soomaaliya ku jira. Jeelka weyn ee Laascaanood ayuu 2 sano iyo googa ku xiran yahay, lama maxkamadeyn weli, lamana soo taagin cadaaladda, laakiin maxaabiis dhaafsi ayaa la rajeynayaa. Hargeysa aad ayay u danaynaysaa baa laleeyahay in maxaabiistan lasoo daayo, sababtoo ah boqolaal ayaa iyagu laga hayaa. Iyagu iyo reer Waqooyi Bari maxaabiista gacanta ku jirta waxaa badan kuwa ay hayaan Waqooyi Bari, oo Somaliland maxaabiista ay hayso toddobaatameeyo ayaa lagu sheegaa. Si kastaba ha noqoto, marka adi ahaan sidee baad u aragtaa? Sax ma tahay maxaabiista in bilaa shuruud lagu daayo? Ma dhici kartaa? Somaliland se ma ogolaanaysaa? Isimada dhaqanka ee Puntland ayuu la shiray Madaxweyne Xasan Maxamuud xalay oo uu kulamo la qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo weli ku sugan Laascaanood oo xarun gobolka Sool ayaa markaasi waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid a isimada iyo cuqaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda guud ee dalka xilligan adag uu marayo. Odayaasha uu la kulmay madaxweynaha waxaa hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana ay ka qayb galeen xafladii caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari oo ka dhacday Laascaanood toddobaadkan maalintii Sabtida. Ugu horreyn, Xasan Sheekh ayaa hogaanka dhaqanka ku adkeeyey inay ka qayb qaataan doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonimada iyo midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka, isagoo oo bogaadiyey doorkoodii ay markaasi soo jireenka u ahaayeen ee ay ku lahaayeen Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Dhankiisa, Boqor Buur Madow iyo isimada kale aan idhaahda ee Boqor Cismaan, Boqor Burhaan aan idhaahda ee iyo odayaashii dhaqan ee madaxweynaha uu la kulmay waxay bogaadiyeen dadaalka uu ku bixiyey dhismaha Waqooyi Bari. Waxay yidhahdeen, horta Madaxweyne Xasano, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa inaad dalkan ka badbaadisay xaalad markaasi reer Waqooyi Bari ay ku sugnaayeen, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda iyo daadejinta nidaamka dowliga ahna aad baan kaaga mahad celinayna halayiri. Inaad Somaliland ka diido inay Yahuud la tacaamusho, Somaliland ka diido inay haysato Laascaanood oo ay dhiig ku daadiso, Puntland hadda jarka ay taagan tahay aad kula dagaalan tahay, horta waan kaaga mahad celinaynaa baa layidhi Xasan Sheekh. Boqor Burhaan iyo odayaashii kale ee isimada ah ayaa sidoo kale dhahay. Sidoo kale waxa ay muujiyeen dareen Soomaalinimo iyo sida ay ugu taagan yihiin in ay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa kulankan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, iyo dad kale oo reer Puntland ayaa ka qayb galay kulanka madaxweynaha uu la qaatay odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha ayaa horey ula kulmay odayaasha dhaqanka ee Waqooyi Bari, wuxuuna kala hadlay dadaalkii ay geliyeen dhismaha maamulkaas, isagoo uu kusii adkeeyey midnimada bulshada. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Jimcihii toddobaadkii hore gaaray Laascaanood, waxaana uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dooran ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha booqashadiisa ee Laascaanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada iyo dadaalada federaalka ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhibcihii ugu badnaa ee siyaasadeed ayuu Laascaanood kala soo tegayaa baa layidhi. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa booqasho taariikhi ah ayay ku tageen Laascaanood, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo wada socda magaalo ka baxsan Muqdisho ay ku wada hoydaan 30kii sane ee ugu dambeeyay, waana sababta hadda keentay in markaasi si weyn loo buunbuuniyo wadahadalka ama tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Guud ahaan mowduuceenan inta aynan ka bixin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada Laascaanood ka imaanaya oo khudbado xasaasi ay ku jiraan, welina madaxda qaranka halkaabay ku sugan yihiin. Ila daawo.
Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa, laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, Annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay ogol yihiin. Waana rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala.